Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 18-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada degmada Xudun, ayaa gacanta kusoo dhigay niman budhcada. Haddaba maxay yihiin nimankan? Halkeese ayaa laga soo qabtay? Faldambiyeedka ay gacanta kula jireense maxay tahay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna ku dhawaaqay in haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto inuu qabanayo doorasho isaga gooni u ah, inay iyaguna qabsan doonaan doorasho kale oo iyagana gooni u ah. Halka dhinaca kalena hub urursi xooganna uu ka socdo gudaha magaalada Muqdisho. Xogta u dambeysay ayaan idin la wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cis iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ku cusub tahay, subscribe soo lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkoodaan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fuday. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan degmada Xudun, muuqaalka halkan idinka muuqda waa qaybo ka mid a laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan qaybtooda magaalada Xudun. Waxay gacanta kusoo dhigeen niman dabley ah, kuwaas oo weliba ka dambeeyey dabkii qabsaday dooxada weyn ee isla Xudun. Runtii raggan gacanta lagu soo dhigay maanta waa raggii ay sheegeen laamaha ammaanku inay iyagu sabab ay u ahaayeen in dooxada dhane intaa la eg ee xoolo daaqeenka, xooluhuna daaqayeen, dadkuna ay ka faa'iidaysanayeen, inay gebigeediba ay dabqabad siiyeen. Maalinimadii doraata ayay ahayd dab xoogani markii uu halkaas uu ka kacay, kaasoo weliba xaalufin ba'an u geystay dooxada weyn ee caanka ah, taas oo xataa marka abaarta ah lagu badbaado oo dhammaan xoolahoo dhammi ay isugu yimaadaan. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka iyo saraakiishuba waxay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, iyagoo sheegay weliba in la soo taagi doono maxkamadda arrinta. Laakiinse isweydiinta mudani waxay tahay caqli xumada dadka noocaasa sidaas u fakaraya. Waa dadkii la doonaya inay ka shaqeeyaan sidii ay dadku iyo xooluhuba ama bahaayinkuba u noolaan lahaayeen oo weliba ay baad u heli lahaayeen. Isla iyagii ayaa bilaabay hadeerto inay saqiiriyaan dhammaan dadka iyo xoolahaba. Dooxada weyn ee barwaaqada ah ee Ilaahay cawska intaa la eg uu Alleh ka soo saaray, qofka isku dayaya inuu gubo, kolley ujeedda yari kama dambeysa halkaas. Kaas oo kale waxaa waajiba in maxkamad la soo taago, welibana lagu qaado xukun culus, si dadka ka dambeeya ama dhallinyarada ka dambeysa ama qof kasta oo ku haminaya inuu ficil noocan oo kale ah uu sameeyana inuu isaguna cawaaqib xumadeeda uu arko. Laakiinse haddii inta la qabto 3 casho uu xabsiga ku jiro, kadibna la sii daayo, taasi wax weyne ma ay dhicin. Berrinana waxaa sahlanaan doontaa dad fara badan oo weliba dana gooniya ka leh inay iyaguna dabqabad siiyaan. Horey waxaa laamaha ammaanku ay awaamir degdega uga soo saareen dhirta la jarayo, kuwaas oo weliba xaabo laga dhiganayo. Waxay sheegeen qofkii lagu qabto isagoo jaraya dhir ama ka samaynaya dhuxul in tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana ganaax la saari doono, gaadhiga ama gaadiidka uu watana ay dowladdu la wareegayso. Runtii laamaha ammaanka, saraakiisha ciidamada booliska ee kala duwan waan ku ammaanayaa siday had iyo habeen ugu taagan yihiin xasiloonida shacabka iyo weliba cid kasta oo wada falal amni darro ama qalalaasa doonaysa inay ka abuurto ama doonaysaba inay waxyeeleyso iyaga iyo deegaanka iyo xoolahaba. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa marka koowaade, waxaynu ogsoonahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku taagan yahay cidna loo joojin maayo, cid loo joojinaya maanta ma jirto. Tareenka ciddii ka dhacda iyagay u taalaa, waa bilaa taayiro. Maalin kasta 10 taayir, 5 taayir ayaa banjaraya, 20, 50, 30 ayaa ka dhaca Siyaasadada, laakiinse weli wuxuu taagan yahay cid loo joojinaya ma jirto, doorasho qof iyo codana way dhacsaa. Xisbiyada mucaaradkuna waxay sheegeen inay iyaguna ay qabsan doonaan doorasho kale oo barbar socota haddii ay dowladdu isku daydo inay awood isticmaashana. Waxay sheegeen inay iyagu ay ka awood badan yihiin madaxda haatan talada haysa, welibana sheeganaysa inay madaxweyneyaal ay ka yihiin dalkan. Madaxda mucaaradku waxa ay sheegeen in ciidamadan ay ku faanaysa dowladdu haddii ay iyaga laftigoodu u baahdaan ay ku amri karaan inay gebigeedaba isaga soo baxaan, halka dhinaca kalena ay bilaabeen hub urursi xoogan, kaasoo weliba ka socda isla gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba hubkan yaa isku urursanaya, yaa ishaya? Lacalla haddii uu dagaal dhaco, iyuu dagaalku dhex maraya? Ma aha maleeshiya beeleed, ma aha shacab, ma aha dad kale, waxa weeye waa dadkii xukunka hadda haya iyo weliba kuwii horay oo soo maray xukunka. Kuwa hadda haya xukunka shalayto waxay joogeen booskan ay joogaan mucaaradku. Shalayto wixii uu diidanaa ayuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagii samaynaya. Mucaaradku meeshay taagan yihiin shalayto Xasan Sheekh Maxamuud baa taagnaa. Wixii uu diidayey, uu ka cabaadayey, uu diidanaa, isla isagii ayaa maanta sameynaya. Haddaba ma waxay kula tahay in xisbiyada mucaaradkuna iyaguna ay gacmaha ka laabanayaan oo ay ku taageerayaan saaxiibkoodii shalayto dhinac tacaynaa oo maanta madaxweyne noqday, laakiinse kuwa cadfure? Isku soo wada duuduub, horey waan idiin sheegay, Xamar haddii ay sidan ay ku sii socoto waxaan mataano ahayn dhali mayso, ama dhicisay ama mataano dhashay. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Weliba dad caqli kala kaxeeya ma aha, dad maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn ay kala kaxaynayso ma aha, mana aha dad maamul iyo dowlado ka dambeeya dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyay dowladda rasmiya oo nidaam oo kala dambeyn helay ma aha. Haddii ay xabadi ka dhex bilaamato, waa siday uga dhex bilaamatay, birtaa layska aslaya. Waa haddii uu Xasan uu ku socdo tallaabadan guracan uu wada hadeerto, doorasho qof iyo cod baan qabanaya, qofaad meydkiisii cashuurasid, qofaad lacag baada aad ka qaadasid, qof aad gadanaysid hantidiisii, guryihiisii, qof aad ku dhegtay cunaha, sidee birito marka aad sanduuq usoo dhigto halkaa sidee ayuu kuugu codaynayaa Xasanow? Ogaada, timir laf baa ku jirta. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.